Faysal Cabdi Bootaan waa sarkaal rugcadaayo oo ka tirsan ciidamada Somaliland, taliyana uu ahaa guutada 12aad ee ciidamada Somaliland, kuwaasi oo badankoodu ku sugnaa xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Dagaal culus oo saaka ka dhacay xerada oo markii dambe sababay inay la wareegaan ciidamada SSC ayaa lagu qabtay, sida ay muujinayaan sawiro lagu soo bandhigayay baraha bulshada. Sidoo kale SSC ayaa xaqiijisay inay gacanta ay ku dhigeen Faysal Cabdi Bootaan. Faysal waxa uu sanadihii 1960meeyadii uu ku dhashay gobolka Togdheer ee Somaliland, isaga oo markii uu nin weyn noqday u wareegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uu ka ahaa arday. Bilowgii 80meeyadii ayuu ku biiray barnaamijkii shaqo qaran ee xukuumaddii kacaanka Soomaaliya, kadib markii uu dhammaystay waxbarashadii dugsiga sare. Isla 80maadkii ayuu ka mid noqday dhallinyaro aan la dhicin nidaamkii dowladda kacaanka ahayd, isagoo noqday jabhad. Markii la aasaasay jabhaddii SNM ayuu Faysal waxa uu ka mid noqday ciidamadii jabhadda. Waxaa la sheegayaa inuu helinayay xilligaasi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo ka mid ahaa saraakiisha isla xilligaasi ku biiray SNM. Faysal waxa uu shaqo weyn uu ka qabtay dhinaca ciidanka Somaliland, isagoo oo wax ka hogaaminayay ciidamada Somaliland. Darajada kabtannimada ayaa waxaa siiyey madaxweynihii hore ee Somaliland xilli la dalacsiinayay saraakiil shaqo muhiima u qabatay Somaliland ayaa la sheegay inuu qaatay darajada kabtannimada. Faysal ayaa maanta waxaa gacanta ku dhigay ciidamada SSC Khaatumo oo kusoo qabtay dagaalkii dhex maray ciidamada Somaliland iyo ciidamada Khaatumo. Kadib markii uu bilowday dagaalka dadka deegaanka ee Laascaanood ee Somaliland dabayaaqadii sanadkii hore ee 2022kii ayaa waxaa Somaliland ciidamo dheeraada ay keentay aagga Laascaanood, kuwaasi oo markii dambe saldhig ka dhigtay xerada Goojacadde. Faysal ayaa ahaa taliyaha guutada 12aad ee ciidamada Somaliland, taas oo ahayd midda ugu badan ee ka dagaalamaysa xeradaas. Waxa uu ahaa hogaamiyaha inta badan dagaaladii Somaliland iyo dadka reer Laascaanood dhex marayay ka hadli jiray, isagoo inta badan ka warbixin jiray halka uu dagaalku uu marayo iyo guulaha Somaliland ay inta badan ka sheegan jirtay dagaaladaasi. Intii uu socday dagaalka Laascaanood ayuu marar dhowr ah ku dhaawacmay, balse maalmo un kadib ayuu warbaahinta la hadlay isaga oo sheegaya in wax sidaa u badan aysan gaarin. Jenaraal Faysal ayaa isaga oo ku sugan aagga Gooja Cadde marar kala duwan kasoo muuqday warbaahinta muuqaalka ah, isagoo gacanta ku haya maxaabiis ay Somaliland ku qabatay dagaalka Laascaanood. Muuqaal uu baahiyey telefishinka Somaliland 18kii bishii Maarso ee sanadkan ayaa kasoo muuqday Faysal isaga oo ka hadlayay maxaabiis ay ku qabteen dagaal dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. 5 bilood kadib maanta ayuu gacanta u galay ciidamada SSC.